Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan barahaynaa insha Allahu tacaala mid ka mid ah midadka Qur-aanka ku jiro. Midadka Qur-aanka si isku duub ah ayaa dadka qaarkood laga yaabaa in loo soo baray ama wayba dhunsheen. Marka si aan u xasuusano ayaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan kasoo qaadano mid ka mid ah madadka. Haddii aad dhex gasho, horta si guud culummadu waxay yidhaaheen ilaa dhowr iyo toban ay u kala qaadaan, ilaa dhowr iyo toban: madul jawaaz, madul liin, madul cayn, madul hadaala ku ron yahay laazim, intaa habtidaade madul, yani ilaa iyo dhowr waxay u kala qaadeen, 20 xataa dadaa gaarsiiyaan. Laakiin haddii aad dhex gasho ee aad damooto, waxaa kuu soo baxayso maskax daalis inay yihiin afar kaliya. Wixii aan ka ahayn waa maskax daalis. Wixii afar ka aan ka ahayn afar med ayuu noqonaa asiga dhan. Tusaale hadda qaala qariinuhu haddaan idhaha qaala, waxaa la yidhi madaa ku jiro oo madka ku jiro muxuu yahay? Madu dabiiciyaa ku jiraa layidhi. Uma baahan inaan dabiici iyo dabiici laan u ogaano. Qaala qariinuhu, qaala qaa qaaf la kordhibay alif lagu reeb inuu yahay horaa laygu soo sheegay. Muga magacahaasoo kale uma baahno in ardayda lagu wareeriyo, laakiin inta muhiimka ah haddii aad dhex gasho waxay noqonee afar qaybood. Afarta waxaan kasoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala mid ka mid ah oo la yidhaha madul jawaaz. Madul jawaaz waxa amba jaa-isulmufasilna dadaa dhahaan, waa isku midkii. Waxaad ku ogaanaya madul jawaaz inuu yahay oo meesha mad ku jiro. Horta ko waxaad fiirinee saddexda xarfood oo xarfihii madka ah oo way la dhihi jira, wa iyo ya iyo alif, meesha ma yaalin? Haa. Xarafkii madka ma saaran yahay? Haa. Hamsada ama alifka ku xigo madka ma hal jumla may wada galeen? Kelmadda xarafkaas oo madka ah iyo hamsada ku xigto ama alifka ku xigto hal meel may ku wada jiraan mase laba meel ay ku kala jiraan? Hadday laba meel ku kala jiraan oo la kala qaybi karo oo la kala akri karo, waxaad dhehee meeshaas waxaa ku jiro madul jaa-isulmufasil. Ma kalaan ku socdaa, dhegeysta. Xarafka oo madka oo ya amba alif amba wow midkuu raba ha ahaadee, waa tii la dhihi jiray nuuxiihaa, waa tii la dhihi jiray maahaynohe. Muga taas dib ugu noqomayna rajeyna, hadda waa lasoo fahmay. Haddii aad mid ka mida meesha ku aragto madkiina saaran yahay, waxaad fiirinee waxa ka dambeeya daa'im waxay noqon karaan alif. Alifkaas hadduu hal kelima la galo oo aysan macquul ahayn in la kala qaybsho, haddii aysan macquul ahayn in la kala qaybsho oo sida haddoo kale, maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa wajaaa sakratu lmowt mujeda. Wajaa haddaa tiraa alifka ku xogo oo alif gaabka ah, inta wajaa dhahd asakratu ma dhihi kartid, waa inaad isku wada qabatid. Muga kaasoo kale waxaan dhihi karnaa madul waajib almutasil galaa kaas iyo howlo kale. Madul jaa'is ee aan raadinayna cawada waxaad ku aqoonsan kartaa in xarfu madka alifka ku xigo, dadka qaarna waxay yidhahdeen hamsa, inay laba meel kala galaan. Sida hadda walaa antum caabiduuna mujeda, walaa antum caabiduuna maa acbudu. Walaahaa tiri waa miday antum inta walaa dhahdid ayadoo waxaad dhihi kartaa haddana antum, walaa antum mujeda, waa kala go-an yihiin. Caabiduuna maa acbud mujeda, haddana waa la kala goy karaa, maa inta la acbud la dhihi karaa. Taasoo kale waxaan ku aqoonsanaynaa oo dhahaynaa maa waxaa ku jiro madul jaa-isul mufasil. Mufasil waxaa loo yidhi madkii aad kala bixiya, waa kala reebi, waa kala shaandhayhe, turubka waxaad ka bixihe yakaha. Mugga waxaad ku aqoonsata meeshaas in uu ku jiro madul jaa-isul mufasil. Waxaa kuugu bannaan mugga saddex xaalood ayaad midi kartaa: inaad gaabiso ee aad laba farlaab ka dhigto oo aad tiraa walaa antum caabiduuna, walaa antum aad ka gaabiso, iyo inaad ka dhigto arbaca xarakaatin amba afar jiidmo oo aad tiraahdo walaa antum oo aad afar geyso, iyo haddii aad energy hayso ee aad cambuulo soo cunto inaad dheereyso ilaa lix gaarsiiso. Dadka qaarna waxay yidhaahiin shan, laakiin waa isku meeshi. Walaa antum shan geey ama lix waa isku meeshi, ama afar geey.
Ama laba geey. Inta adiga aarabta aday kugu xiran tahay, hadba awooddaada iyo qirada saa u takfiisay, saa u fududaynayso ayay ku xiran tahay. Taas waxaan ku ogaanay madul jaa'isul mufasil. Soo soco haddana, idaa jaa nasrullahi. Hadda idaa jaa haddaan idhaah, madki waxaa saaran, waa saaran yahay xarfi madka, mid kamida waa haynaa, meesha alifaa noo yaallo, hamsada waa ku xagtaa, laakiin hamsada iyo xarfi madka hal boosay ay wada galeen. Idaa jaa inta dhahd nasr nasrullah lama dhihi karo. Qur-aanka Ilaahay ayaad ku qaldoontaa lagu leeyahay, wadaadow kaalay, waa lagu tacsiiriyaha weli caado muga, maadaama aan la qaybin karin. Taasoo kale waxaan leenahay madul waajibul mutasil ayaan leenahay. Taas magac kalaa loo bixiyaa, laakiin madul jaa'is almufasil ama madul jawaaz waxaad ku aqoonsahee inaad xarafka xarfunadaha iyo hamsada. Dadka qaar waxay yidhaaheen hamsada ka dambeeya xarafka laazim waa inay ahaato alif gaab. Hadday alif gaab aysan ahayn oo alif dheer tahay, meeshaas waxaa ku jiro madul jaa'is. Hadday alif gaab tahana waxaa ku jiro madul waajib mutasil. Laakiin adiga mar walba kutubka isha kuma heyi kartid, waxaa kuu roon inaad qaacidada guud qaadato. Tusaalehaan hadda yaa ayuha aladiina haddaan idhi, hadda yaa aan iri ayuha aladiina waa la dhihi karaa muga. Taasoo kale waa madul jaa'is. Waxaad dhihi kartaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, yaa ayuha aladiina waa gaabihi, amba waxaa geeyahe yaa ayuha aladiina afaraa ka dhigay, amba shan amba lix, hadba intaa awoodid. Lix mad ka badan inuu jira uma malaynayo taas, laakiin laba ugu yar, lixaan ugu badan, laakiin afarna waa la geeyaa, shanna waa la geeyaa, hadba ay ku xiran tahay awooddaada. Laakiin waa inaad ogaato meeshaas in madul jaa'is oo ku jiro. Yaa ayuha annaas waa lamid jeeda, yaa ayuha annaas, yaa dhihi kartay, ayuha annaas waa dhihi kartay muga. Taas waxaan baranay madul jaa'isul mufasil. Hada bilaa tawfiiq.